Saraakiisha halkan idinkaga muuqato oo saraakiishii Somaliland ee maalnimadii shalay ee dagaalkii ku dhintay. Sidoo kale SSC Khaatumo maanta waxa ay Buqdhankeer iyo Balli Cumar iyo meelo badanba ay maanta ay aasaysay meydad tiro badan oo nimankii Somaliland shalay ay ka carareen, meydad aad u tiro badan iyo halkaas yaa yaalay oo ay ka tageen. Marka halkaasa maanta yaa lagu asturay. Ramadaan Kariim, usoo duceeya in Ilaahay mataqaana kala qaboojiyo. Waa xilli Ramadaan, xilligan uusan habbooneyn in la diriro, balse arkayso dadkii in la isku imtixaamay. Magacyada saraakiishan ayaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo. Waxaa ugu horeeyo Maxamed Jibriil oo watay ciidanka Birjeex, oo walaalkiina horay ugu dhintay Cornel Dabaco, waad garanaysaan. Aagaas isna hadda kahor ku dhintay. Ninkana maanta ayuu isna mataqaana halka ayada shalay ayuu ku baxay. Baashe Batuun Kaahin Abaanduule ayuu isna mataqaana yuu ahaa, weerar buu halkaa kasoo qaaday, isagana halkaasuu shalay yuu ku baxay. Iimaan Cumar Warsame isagana saraakiisha sarsare ee Somaliland ka mid ahaa, isagana dadka shalay meeshaas ku dhintay ayuu mataqaana qeyb ka ahaa. Dhalinyarada yararka iyaga mataqaana sheegitaan male warkoodba. Habeennimadii xalay waa arkayseen magaalada Burco iyo meelo badan baroortii iyo oohinta isqabsatay, wax caadiya mataqaana ma ahayn oo wax la wada arkayay mataqaana ayuu ahaa. Haddaba dhimashada shalay labada dhinacba markii runta laga hadlo waa la madhay, baabaha eber baa la isku baxay. Labada dhinacna guulay kala sheeganayeen, waa run guulay kala sheeganayeen oo dagaalkii ugu horreeyey soo qaaday Somaliland SSC baa lagu jabiyey oo ilaa Yeyla la keenay agtiisa. Kadibna rogaale celintii dambe iyo iyagana mataqaana dhulka hadda ay joogaan Bali Cumar iyo Boqor Dhankeer iyo dhulka dhanba iyo dib ula wareegeen oo ay qabsadeen. Waana marka ugu badan ee dhimashada ugu tirada badan mataqaana Somaliland ku imaaneyso oo ilaa 80 lagu qiyaasay dhimasho in mataqaana ay gaareen. Dhaawaca tira ma lahayn. Sidoo kale maxaabiis baa iyagana soo qabqabtay. Maxaabiistan baan ka hadlaynaa marka. Inta badan SSC maxaabiisteeda waan aragnay oo way keeneen, laakiin dhanka kale waxay sheegeen inay maxaabiis ay qabteen balse aysan warbaahinta la wadaagaynin. Maxay tahay marka? Laba shayba waa looga gol leeyahay. Mid waxaa weeye in horta aysan jirin wax maxaabiis oo ay qabteen oo ay iska sheeganayaan, oo hadday qabteen way ku faani lahaayeen oo ay soo bandhigi lahaayeen. Mid kalena way jirtaa hadda ka hor laga arkay oo ah mar maxaabiista hadday hal iyo laba ay yihiin, hadday badan yihiin way soo bandhigaan oo qeyb bay soo bandhigaan, laakiin mar hadday hal iyo laba ay yihiin inta badan saan ku baranno ku naqaano waxay sameeyaan intay qaataan oy duurka geeyaan bay qalaan, intay qalaan oo indhaha ka bixiyaan oo dhagaha ka jarjaraan iyo Telegramka soo dhigaan. Mar ma ah oo laba ma ah oo saddex ma ah, aniga indhahayga aan saaray oon arkay sida Al-Shabaabka iyo Daacishto kale ku sameeyaan, way bireeyaan, xataa xabad kuma dhuftaan. Maxaabiista markay qabtaan ama dhaawac ku qabtaan ama caadi ha u qabtaan, haddii maxaabiista hal iyo laba ay yihiin way qalaan, haddii mataqaana ay badan yihiin bay ku faanaan oo soo bandhigaan. Qayb ka mid ah waxay ku sameeyeen ciidankii 20-ka ahaa ee Liyu Booliska, way gaadmada ay ku gaadeenna sidaasoo kale kuway qabteen way gowraceen, indhahana way ka saareen. Wax caddaymo ah weeye oo la og yahay oo baraha bulshada yaalo. Marka maxaabiista ay leeyihiin waan qabanay laakiin ma soo bandhigeenno, saasaa looga gol leeyahay. Waxaan aragnay oo caddaymo loo hayay buu ahaa. Taa iyada waa taa. Marka dadku waxay isweydiiyeen ninka hadda Maxamed Jibriil iyo Baashe iyo Iimaan Cumar dhammaan waa odayaal. Dagaalka odayaashaasa mataqaanaa yaa hogaaminaya oo ku jiray. Halkan ACC dhalinyar baa socotay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Somaliland waxaa lagu joogaa awood qaybsi, beelaa lagu joogaa. Beelaha iyaga ah marka Ninka weyn ee meeshaa haystay weligii wuu haysan, lagama qaadi karo, mana la dhaafin karo. Saa daraadeed marka hogaamintii baa ka xun, halka dhalinyarada SSC dhalinyaro yar yar ah ay hogaaminayaan dagaalada. Mar walba Somaliland jabka waxa u keenaya ninkaas mataqaana waa ogyahay. Saraakiishan waaweyn ay meesha ay keensadeen yaa horta ugu badan. Waxaa kaloo ugu wacan gardarrada iyada mataqaanaa qayb weyn bay ka qaadatay inay markaas ay jabaan oo maxaabiis iyo meydad iyo dhaawacyo tiro badanba mataqaana ay ka tagaan. Gardarradu iyadana garab ma helayso, xaaraan bay ka tahay, iyadana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo ku jira iyadana oo la og yahay oo caddaymaheeda iyadana banaanka taalo in dhul ballaarsi ee mataqaana Sheekh Isxaaq ay doonayaan habeenii maalinba, kuna fikirayaan inagu mataqaanay waxaan leenahay dhulkan SSC oo dhan inagaa iskale, ilaa yoocada Garowe inagaa iskale. Taasi habeenii maalin ay ku fikiraan oo leeyihiin Ingiriis baa ina siiyey. Ingiriis raggii la diriiray hal maalin 1000 qof meelay ku dhimatay waxaa jiray dhulka SSC Khaatumo oo Ingiriis ay kula dirirayeen. Ingiriis ilaa dhulka hadda Somaliland la leeyahay Daraawiish baa ka saartay. Taariikhduna way qoran tahay, iyagana way ogyihiin, nin kastana mataqaana waa og, Ingiriisna wuu ogyahay, way qoran tahay. Nimankii saa ahaa marka maxay Ingiriis ula dirirayeen? Dhulkaana inoo dhaaf, dhulkii u diidanaya soo maha, dhulkaana inoo dhaaf, Ilaahay ku caabudno. Marka dhulkii ay dhiigga u shubeen awoowadood ay ka saareen, miyuu qof maanta kugula murmi karaa Ingiriis baa i siiyey? Suu kugu siin? Asaaba ka cararee, asaa joogi waayey. Qof wuxuu asaga hantin waayey suu kuu siin? Marka qof wuxuu asaga uu hanan waayey suu adigu kuu siin? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi dawaca intii meel dheer laga saaray yay fiirisay, way booday, way booday, way booday, way gaari weyday. Markaas waxay tiri uf, way ismacnayn, uf intee tiri, way ismacnayn bay tiri, waayo way gaari weyday mogta. Marka Ingiriis intuu saa u fiiriyey oo uu gaari waayey, kari waayey, oo yiri war uf, war bal idinka qaata, orda ku darsada baaki. Intee kaga darsan asiga kari waayey. Dowladda ugu horreysay dunida Africa, qofkii ugu horreeyey ee Ingiriis ee uu diyaarad ku weeraro Si Cabdilla Xasan iyo Daraawiish bay ahaayeen. Taariikhdu way qoran tahay. Dhulkaasi u diidanayay inay cagta soo dhigaan. Maanta marka oo xilligan 2025-ta la marayana kaba sii fogba. Marka gardarradu ma wanaagsano, nabadgelyada ayaa fiican, nabadgelyada aan ku dadaalno. Intaasaan barnaamijkan kusoo afeeri daawada wadaaga saaxiibadiin.